Xadiiska saxiixa baa sheegaya ninka qoomkiisi dhex joogaaya xaq iyo baatilka, khayrka iyo sharta, adduunyada iyo aakhirada maxay ahayd u kala sheegaya ee dhex joogaaya inuu ka dhigan yahay nabiyun fii zamaanihi, nebi zamankiisii jooga. Marka horta daqada laba shay baa Ilaahay keenay, laakiin waa haddaa guddoomataan, haddaa guddoomataan. Dacwad baa Ilaahay keenay. Meesha idaa axaba Allahu qowman bacasa ilayhim man yudakiruhum baa qoom haddii Ilaahay cirib ka reebo, cirib hadduu ka reebo, hadduu doono, bacasa ilayhim man yudakiruhum, wuxuu u soo diraa wax baraarujiya. War Ilaahay xasuusta, war aakhirada xasuusta, war qabriga xasuusta, war qiyaama xasuusta, war waad dhimanaysaa, war adduunyada waa ka tegeysaa, adduunyada idin anfici mayso, waa iimaanka iyo camalka saalixa ba idin anfacaya. Sidaa la soo sheegay, waxaana waxay sameeyeen iyo waxbay tegeen. Soomaali waxaa ku dhacay yaqiin xumo, akhasul yaqiin iyo adcafu liimaan baa ku dhacay. Akhasul yaqiin, yaqiintii ugu akhasasanayd ee ugu liidatay baa ku dhacay. Meel kasta ha joogo, Soomaali oo dhan akhasul yaqiin baa ku dhacay. Kalsoonitii ugu xumayd baa ku dhacday oo Ilaahay kalsoonidii intay kala wareegeen ayay qaxoonti kula wareegeen iyo gaal. Waa akhasul yaqiin. Intaad Ilaahay ka leexato, inaad qaxoonti aaminto, gaal aaminto iyo baryo bini aadmi, waa akhasul yaqiin. Akhasul yaqiin baa ku dhacday, waana cuquubo. Markay diintoodii macne diintoodii ay Ilaahay intuu diin siiyey diinta ay macnaheedii fahmi waayeen, ee ay diintii kala qaban weyday, ee ay walaalayn weyday, ee ay waxay isu yihiin ay diinta dhexdeeda ka fahmi waayeen, ee diintii ay ku takrifan fal ku sameeyeen iyo dowladnimadiiba. Soomaalidu diintiina takrifan fal bay ku samaysay, dowladnimadiina takrifan fal bay ku samaysay. Markaasaa la cuquubeeyey, markaasaa fitir faatir loo kala tuuray. Waqtiga carabeysa iyo sideed oo qaxoonti iyo gaalada gacmaha la hoos haysta waa cuquubo. Dadna cuntay moodaya, war waa cuquubo, cuquubaysan, waa cuquubo. Cuquubo in dalkaagii lagaa barakiciyo oo diintaadii lagaa barakiciyo oo dadnimadaadii lagaa barakiciyo ood wax kale aaminto, waa cuquubo. Cuquubaa ka jirta meeshii Soomaali joogtana, cuquubaa ka jirta, waa cuquubo. Waayo meeshii Soomaali joogto qaxoontaa ka jira, waa cuquubo, waa cuquubo. Meeshay Soomaali joogto qaxoonti baa ka jira, kaaman baa la ooday. Adduunyo ay ummad ay 90 kaam oo qaxoonti u oodantay adduunyada kama jirto. Waa cuquubo. Diintoodii baa laga barakiciyey, dalkoodii baa laga barakiciyey, dadnimadii bay ka barakiceen. Waxa uu shiikhu sheegaya iyo wax ka sii liito. Annagu Maraykan waa tagnay, Yurubna waa tagnay, waa soo noqon. Ha ka sheekaynina baa waxaynu soo aragnay. Iskutuu sheekh waxbuu nibaad buu idiin taataa. Haddii wax walba si yihiin looga sheekeeyo, timaha ku duubaya, timaha nolosha kaaga daadanaya, haddaad dareen leedahay buu anta saaxibi shucuur, shucuur baan jirin, shucuur dareen baa. Nin gabayaabaa gabay noo gabay, waayo waa carab, maxaa gabaygiibuu ayuu tiriyo, markaasuu ku yara dheeraa. Markaasaa war waad nagu badisay, naga jooji, naga jooji buu yidhahdaa. Gabaygiiba yidhahdaa naga jooji. Markaasuu yidhi: low kaana shicri shaciira la akalahu lxamiiru. Shicirkaygu hadduu ahaan lahaa heed, hadduu ahaan lahaa, yani bal hadduu ahaan lahaa bal, la akalahu lxamiiru, dameeraha cuni lahaa buu. Shicirkaygu hadduu bal ahaan lahaa, dameeraha ahaan lahaa ayaa cuni lahaa. Walaakin shicrii buu aniga gabaygaygu shucuuru, waa dareen buu, dareen baan ka hadlaya, dareen baan ka hadlaya. Fahal lilxamiiri shucuurun buu?
Dameeradu dareen miyay leeyihiin buuri? Dadkii dhegaystayna baa dameero ku soo qaaday. Maadaama aad gabaygiigii karaahiyeysateen oo aad dhegeysan weydeen xikamkii iyo wixii ku jiray, dameeraad tihiin buuri. Fahal lilxamiiri shucuurun? Dameer miyuu dareen leeyahay buuri? Dameer dareen malo kutub inay saaran tahay iyo inay Tawraad iyo Injiil saaran tahay iyo in hanuun saaran yahay iyo in balaayo kale saaran tahay iyo malab miyuu kala ogyahay? Ma kala og, lianna ma candu shucuur. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan, haddaan shucuur leenahay, shucuur haddaan leenahay, waxa dhacay iyo waxa dhacay iyo waxa dhacay iyo wax lagu sii socdo haddaan dareen leenahay, maskaxda oo timahayna duubi lahaa. Yajcalu lwildaana shiiba, yowma yajcalu lwildaana shiiba. Maanta qiyaamaha weeyaan. Maxaa qiyaamaha? Innaga qiyaamo caadiya baa inoo dhacay, qiyaamo caadiya baa dhacay. Qiyaamaha ilaa yowma yajcalu lwildaana shiiba asamaa munfatiru bihi kaana wacdu. Qiyaamuhu waa maalinta carruurta yaryar ay ciradu ka soo daadanayso. Soomaalida qiyaamaha u dhacay, wuxuu qiyaamuhu ugu dhacay laba shay. Diinta takrixufal bay ku sameeyeenoo yaqiintii iyo iimaankii baa ka lumay. Daaca aliimaan wa daaca alyaqiin wa tabacahu alyaqiin. Iimaankii markuu lumay, yaqiintii baa lumay. Markii iimaankii iyo yaqiintii ay lumeenna, ile dadku adduunyadu waa diin iyo dowlad, dabeedna dowladnimadii baa luntoo lagu si xun loogu takrifalay. Deedna cuquubaa dhacday. Cuquubadii waxay noqotay qori iyo qaad iyo qabyaalad iyo qaxoonti. Ya qiiqu iska daayo kale ku jiraaye, qaadku la socdaa, qiiqu qaadku la socdaa. Awal qabyaalad, war walaalaynu, war muslim baynu, war jaar baynu, waa rixim baynu, rixim Soomaali oo dhan waa rixim baynu, war jaar baynu, war isku luqad baan, war isku diin baan, war isku midab baan, war isku waddan baan. Waddanka Ilaahay ina siiyey, Soomaali siiyey, fi lcaalami kullihi lama siiyo. Fi acazu lbilaad ayaa Ilaahay ina siiyey, ina dejiyey. Adduunyada Ilaahay ma siiyo. Waddanka Soomaali haysato laa yuujad fi lcaalam. America dani waxaa la sheegaysa.
Caawana waxay keenay wareeg dheer baan waxaan ka meel yidhaha Garowe ayaan ka soo safray. Markaan Hargeysa soo galay baa la yidhi Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Ismaaciil waxay ku beegan yihiin meesha la yidhaha Qabri Bayax. Yaa qoomay baa ay keentay inaan kelmadooda ay idin leeyihiin goobjoog ka noqdo baan intaasoo wareegaan usoo sameeyey. Ma garanaysaa? Markaan saa u degay uu Sheekh Maxamuud igu yidhi dhaqaaq iminka markiskii Jigjiga. Cishaayiga ee maqribka waxaan kusoo tukaday dhexda kusoo tukaday. Anigu idinma wacdiyeeyo, laakiin kelmad culimmada midigta iyo bidixda iga fadhiya waa caalami, waa culimmadii caalamka weeyaan. Meeshay hadda ka sheekeynayeenna anigu idiin caayi maayo, idiin ammaani maayo, iyagaa idinka sheekeeyey. Annagu raadkoodii baanu qaadnay, Ilaahay noo fududeeyey. 11-kii miyaa Sheekh Ismaaciil baad ku baxdeen? Mise
Waxay ahayd
2000 iyo
98-kii iyo 99-kii.
Ha, meeshaan marna waxaa la odhanayay Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Xuseen baa iyo halkan maray.
Saciid Yaxya, Allah naxariisto.
Ha, iyo Saciid Yaxye. Dadkay la hadleen baa noo dhaga nugulaaday, meesha mareen baa waddan noo noqotay. Ilaahay ha ka jaseeyo. Ilaa min California, waa gobolka, ma garanaysaa, galbeedka ugu xiga, ma garanaysaa, Maraykan, ilaa Boston, waa kuwa meesha ay Maraykanku ka galeen waddanka oo bariga ugu xigta. Intaas waxaa weeye, insha Allahu tacaala, waanu maray. Waa raggii jeexay ee raggii maaragtay yani idinla hadlay, ma garanaysaa? Ilaahay ducadoodii buu kiniisadihii, ma garanaysaa, 100-ka milyan loo diiday baa waxaanu aragnay iyadoo lix iyo lix boqol, lix boqol maxay ahaydey, 6,000 oo doolar, $6,000 laga siiyey qolo Asian.
Daaqada waa masaajid baa laga dhigay. Daaqadahoodi waxaa daaqadaha wuxuu ninkii iibsaday wuxuu igu yidhi, haddaanan iminka iyadoo masaajid ahaan haddaanan uga cabsanayn, daaqadaha ku jira xabadiiba waxaa laga siisan lahaa, buu yidhi, 500,000. Laakiin waxaan sumcad yani daaqadihii buu ka saaray. Talyaani baa dhisay. Waxaa weeye malaha 1000 sano way dhisan tahay. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, hadalku yuuna idinla fududaanin, hadalku yuuna idinla fududaanin. Waxaa weeye kelmadda laydin leeyahay qaata, kelmadda laydin leeyahay qaata, dacwada qaata, dacwada qaata. Dacwada in badan baa laydinla hortaagnaa, in badan baa laydinkala hadlay oo laynagala hadlay oo laynagala wada hadlay. Gaabis baynu ka wadanahay. Raggii ka gaabiyey kow anigaa ka ahaa, Sheekh Ismaaciil. Waxaan leeyahay berigii nala wada tashkiiliyey ee saddexda beriga u horreysay, jameecaad reer Jabuuti ah baa i tashkiiliyey. Garbi baanu ku baxnay, meel bannaan baanu fadhiisanay. Waxaa weeye taniya maalinkaa maanta haddaan raggaa la socdo iyagoo kale baan ahaan lahaa, laakiin annagaa gaabinay. Markaa walaalayaal, dacwada aan qaadano sidaa culimmadu ina leedahay, guri guri ha u gasho 4ta bilood iyo waktiga laynoo.